Waxaa habeennimadii xalay Hotel Rays ee magaalada Boorama munaasabad soo dhaweyna loogu sameeyey 16 xildhibaan oo ka tirsan golayaasha deegaanka ee degmada Boorama iyo welibana sidoo kale degmada Baki. Munaasabadan soo dhaweynta ayaa waxaa goobjoog ahaa gudoomiyaha xisbul xaakimka talada dalka haya ee Kulmiye, ahna musharaxa u taagan 5ta sano ee soo socota jagada madaxweyne ee xisbigaasi, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo welibana sidoo kale mas-uuliyiin kale oo isagu horkacayo. Waxaa ugu horeyntii halkaasi ka hadlay xildhibaanada lagu soo dhaweynayey islamarkaana calanka loo lulayey ee xisbul xaakimka talada dalka haya ee Kulmiye kusoo biirayay, waxaana yidhaahdeen:
Ballanqaadkayga doon anigu waa xisbi waxqabad weeye, laakiin waxaan ka codsanaynaa oon maanta ku garab taagna xisbiga.
Xisbigu campaignerkiisu waa inuu garto. De campaigner wuu fara badan yahay, sidee lagu garanayaa? Waxaan jeclahay inaan ku soo kordhin doono inaan idiin xulo the right campaigner, daacadu waa xisbiga, maaliyad geliya dadka, mabaadiida xisbiga ballaadhiya. Taas waa taa. Ta saddexaad, tala kale waxaan ku soo kordhinayaa. Anigu waxaan dee waan idin alla baryaynaa, Ilahay baan idin baryaynaa, haddaan suufiyaal baan noo.
Inuu gacanta usoo taagay xukuumadda iminka joogta, Axmed Maxamed Siiraayu gacanta usoo taagay. Waa baasha maanta cidba kaamala kuleen, annagu haddaan ree Awdal nahay, xaqna waanu leenahay.
Geesto waxaynu halkaasi ka hadlay maayirada degmooyinka Boorama iyo welibana sidoo kale Baki oo xildhibaanadani kusoo biirayay xisbul xaakimka talada dalka haya ee Kulmiye hogaaminayey.
Ka joogsaday lixdaa qodobna fuliyey baan anu ku biiray mabdi'iya manu aaminsanahay. Saddex shirkiisii saddexaad iyo shirweynihi saddexaad kaarkaan kaga qayb galay waa kaa. Afartaas sanaba ka mid baan ahaanu xisbiga. Kooxihii aanu golayga ka mid ahaa ee ururada dhacay ka soo baxay ayaa soo dhaweeyey. Waxaana leeyahay mabdi'iyan baanu aaminsanahay, lacagna kumaanaa raacin, qolo kumaanaa raacin. Xisbiga dhaliilaa ka jira, waxay dhaliila jira xisbigu ha soco.
Haddii aan nahay golayaasha deegaanka ee degmooyinka, inaan noqonno garbayaasha aad ku duusho, taasi waa ballanqaadkayga koowaad, annaga oo isku xidhan weliba degmooyinka. Ummadna seeska ayay ka soo dhisantaa ama dawladi. Golayaasha deegaanka sidaad u hanatay ayaa keenaysa inay guushaadu sii muuqato.
Sidoo kalena waxaa halkaasi hadalka iska daba qaatay qaar ka mida golaha wasiirada xukuumadda Somaliland oo madashaasi goobjoog ahaa, islamarkaana soo dhoweeyey xildhibaanadani, ayaa waxay idhaahdeen:
Hadalka uu igu soo dhaweeyey inanku malaha markii horena hadalka kumaan talagelin oo kumaan jirin.
Wax muuqda weeye, muxuuha uma baahna in muxuuaha la sheeg sheego, laakiin muxuu ahaa barnaamijkiisa iyo siyaasaddiisa ayay ku caddahay.
Ugu dambayntii waxaa munaasabadaasi soo gunaanaday islamarkaana soo afmeeray gudoomiyaha xisbul xaakimka talada dalka haya ee Kulmiye, ahna musharaxa u taagan shaqada madaxweyne ee xisbigaasi, Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxaana uu yidhi:
Aynu uga hortagna waayaha adduunka ee qof wal iyo dal walba haysta, waxaa hore u mara dad is aaminay, dad caqligooda iyo cududooda isu geeyey, dad ka baxay kala qoqobnaanta, koox koox, qabiil qabiil, gobol gobol. Dad taa ka koray ayaa wax qabsan kara. Haddaynu Kulmiyanahayna, himiladeennu waa taa.
Si kastaba haatee, munaasabadan habeennimadii xalay ahayd lagu soo dhoweynayay xildhibaanada golayaasha deegaanka ee degmooyinka Boorame iyo Baki ayaa ahayd mid si habsamile loo soo agaasimay. Waa Shucayb Maxamed Kaan, Shucaabiga TV-ga caalamiga ee Bulsho, magaalada Boorama.